Oo ay rabaan inay xoog wax ku qaadaanna, dee inaad dhulka xoog baa lagu kala qaadaa. Hadda gaangiska halkaas saaran ba anugu 150 kilomitr baan ka qaaday oo aan maanta gacanta ku hayaa. Magaalooyin baana ka samaystay. Gumaratoorihiisa waa aniga, maayirkiisa waa aniga, saldhigyo ciidan baa iiga furan. Xoog baan ku haystaa, xoog baana ku haysan doon. Haddana Hobyaan usii socdaa. Hadday nimankaas ay xoog wax ku qaadayaan, intay maamul samaystaan oo dalkii deegaanka ay kala jarayaana, dhalashada xagga ayna ka dhig waa meesheeda. Haddii kale soo maahan wixii iska
Ciida Cumar, ana 2 daqiiqo.
Sug, sug, maye. Su'aalaan weydiinaya wiilka in adeer.
Soo dhigo, soo dhigo, soo dhigo,
Meegaagu sug, meegaagu ukaadi.
soo dhigo, soo dhigo, soo dhigo.
Cumar ka joog inaad
In adeer
Soo dhigo, soo dhigo, soo dhigo,
May, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Dee horta
Hal su'aalaan ku
Nimanka reer Muduga waxaa ku yaaba mataqaana hadda labadooda isdhex tuuraya.
Soo kufiya u daaya.
Soo dhigo.
Maya, hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aal besaan weydiinaya bes.
Soo kufiya daaya.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Aye.
Waxaa tiri dhulka in la kala jaro ma rabo. Su'aasha ku weydiina waxa weeye, Fiqi Fuliye iyo Sarmaanyo oo gobolka Sanaag ku yaala iyo dhammaan gobolka Sanaag inta ku taal waa aragtay. Niman Dhulbahanta abaa iska leh. Tuulooyinkaasi waxay hoos yimaadaan degmooyin Warsangeli degan yahay. Yes, of course. Ha, marka xaqiiq laga hadlo, waxay dhaheen Khaatumaan nahay, iyagaa maamusha. Ma ogoshahay in tuulooyinkii Dhulbahante ee imaanayay Warsangeli hoos imaanayay inay qaataan oo maxay ahayd ay qaataan? Ilaa adiguba anigaba haddii lacala kaba soo qaad degmooyin ay hoos tegayeen tuulooyinkayga gobolka Bari ku yaalla, waa qaadanayaa. Laakiin Dhulbahante marka uu degmooyinka hoos imaanayay dhulka Warsangeli oo kale ay ku lahaayeen tuulooyinkoodii, ha qaateen. Ilaa adbuha waa tidhaahdaa, saasaa tidhahdaa, saasaa dhahdaan. Khaatumo Sanaag way ka shaqaysaa, laakiin degmooyin kuma laha Dhulbahante oo degmooyinka ay hoos tagaan Warsangeli baa iska leh. Marka ma ogoshahay taa?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Niyahow, anigu Dhulbahanta maahi, Sarmaayana anigu ma dego iyo magaceedii.
Hadda maahi, ma aha.
Dee muud gal, dee
Harti ahaan baa ku hadlaysaa, af harti baa ku hadlaysaa.
Muud gal.
Ma ogoshahay?
Horta muud gal, dhul baa la kala jarayaan anigu ma dhihin. Gobolka Bari inaad anaa iskale, walaa degmo walaa tuulo, ciddii ku noolaanaysa ama ciddii halkaa joogto Ilaahay ku beeray inaad waa meesha alminority almajority.
Haddaba Ilaahay baa iga kaa dhicin kara.
Dee inaad aan
Cid kaloo iga kaa dhicin karta ma jirtee.
aan soo kufiyo.
Guud iska galo raggaa kale ma Ilaahay unbaa iga kaa dhicin karaya.
Haddeen aan soo kufiyo.
Maaga uga bax.
Dee aan haddaan soo kufiyo.
Haddaa wax tarays horaa wax u tari lahayd
Naciimo, ragga ka dhex bax. Samiiro, ragga ka dhex bax. Samiiro, ragga ka dhex bax.
aan soo kufiyo. Anigu Warsangeli tolkay weeye, waa dad sharaf leh, inaan caayana ma doonayo.
Laga dhex baxade rag tola.
Aan dhamaysto.
Rag tola Kaftamaya ka dhex baxade.
Aan dhamaysto. Haddii Warsangeli dhulka waa la kala boobaya, hadday boob wax ku qaadayaan oo maanta ay xoog wax ku qaadayaan oo dad dhulkii ay duulaan ku yihiinna, ha la gaara, ha la arko. Waan keenayaa, waan samaynayaa, waa dhici doontaa. Annagu taa kama jawaabno. Anigu sida wiilka halkaas saaran oo meygaaga baan taa awowayaashii dharbaaxay baan dhul xoog ku qaata. Maanta taliyihiisu Sacdibi waxaa la yidhahdaa waa ina Foorarood. Maanta maayarkiisa waa Cabdi Juxa. Maanta duqiisa magaalada ee meesha la oran jiray ee Jeexdin waa muudgal. Maxaad la soo boodaysaa? Nacala tulla caleyk. Muudgal, muudgal, hartigaba meegaa isugu qabanaysaa. Muudgal, jilicsaya jilicsa ku dhashay. Hartigaba meeg baa isugu qabanaysaa. Muudgal,
Iska baalkiisnay.
hartiga meeg
Cumar waa hadalkaysiinaa. Cumar waa hadalkaysiiniyo.
War hadhow qaadana. Muudgal, jilicsaya jilicsa dhasha. Hartiga meeg baan isugu qaadaysaa. Aan muudgaliyo tiinaanu kaad muudgaliyo. Waxaan xoog ku qaadnaanu sheegaynaa. Soo kuma dhihin wiilkaas cadiga wiirsagal waxba kuma hayo? Soo kuma dhihin magacii tuul hal dhagax uma hayo? Soo kuma dhihin hadduu xoog wax ku qaadi karo oo wiilkaa Warsangeli xoog wax ku qaadaya waan samaynaya? Ma sameeyo. Anugu waan sameeyey, waan sameeyey inaad irmacaan kan ku dul saaran ee maxaa la yidhaha Habar Gidir baan inaad yar ku sameeyey anugu inaad yar. Maantana Hobyaan ku haystaa 150 kilomitir baa inaad yar ka raray anugu. Maxaan taariikh ku samaynayaa? 1960, 86dii waxaanu isku haysanay meesha la yidhaahdo magaceeda, waxaanu isku haysanay, war waa aadan mahad waxa qoryaha kaa mararso ee Bardagool. Bardagool baanu isku haysanay. Maantana xaggee isku haysanaa? Hobyo dusheeda. Aaway Jeexdin, aaway Godod, Aaway gacma fale? Aaway amuudgala dhameeye nacalaas wiilka Warsangalaa ruqa, war wiilka Warsangalaa ruqaasa doone sugde, wiilka Warsangalaa ruqaasa doone. Annaga baa sukaya diraysaa muudgal, muudgal, annaga baa sukaya jibinaysaa muudgal, waxa jilicsan ah.
Maya wallahi, arrintii arko arrinta ka gabo waxaa socota, ma garanaysaa? Hawiyaha cadowgeena ah, Hawiyaha u soconnaa. Wallahi waa lisbaansan yahay, waa lisbaansan yahay. Cumarow, baasha waxay noo taallaa Baran, Baran baa dhex fadhinaa, ma garata? Dhinaca ka soo laabo.
Baran waaba ka joognaa, fiiri, Baran waxaan ku
Baran bay baashu dhex taallaa, raggaasaa kula hadlaya, meelahan aan isku xoqin, adeerow.
Alla jilic war waxba iskuma xoqaynaa, wallaahi bilaahi tala afkaan kaga
Maya, ummadda maxaad ku wada aflagaadeynaysaa oo aad hadda Hawiye dhinaca ka dood? Meeshan waxaa laga hadlayaa Baran iyo Dhaxar baan dhex fadhinay.
Hadalka dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto. Fiiri hadalka inaad anaa dhamaysto. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa weelka Warsangeli hadduu laamiga kala jarayo, hadduu meesha la odhan jiray magaceeda Ceel Daahira u qabsanayo, hadduu Sheerbi qabsanayo, hadduu Carmo qabsanayo, hadduu Kalabayr qabsanayo, hadduu Boosaasa qabsanayo, inadeer macaana waanu sugaynaa, kama hor dhacayno. Laakiin waxaan kuu sheegaa dhulka inaan xoog lagu kala qaaday, dhiig baa lagu kala qaaday. Maxaa caddaynaya? Kan dushayda fadhiya see baan u galay? Mar hadda waad dhegaysanaysaa, soo boodin. Jeexdin baan ka saaray isagoo balash balash ilmadu ka dadanaysa talaaya. Jeexdin waa deegaankay car 2009-kii baan ka eri.
Isagana Cumar waa hordhigan intaa tiri unbuu ku dhahayaa.
Ha qaato.
Isaga waa hubyuu dul fadhiyaa, dhib male, balmuud kuu galan adeerow. Ninkaa Warsangeli baan siinayna baash.
Waa kaa degaya nimanka nin daaro.
Damay waa degayaa Cumar, haddaad degta dhib male, rag baad intaad jaaifaysaad waa cararaya unbaad ku jirtaa inaad adeerow, bal cararkan jooji.
Muudgal in adeerow.
May rag baad wax tiridda inaad adeerow muudka gal dee inaad Cumar soo
dhamaysta waay, aan dhamaysto, ha qaato, ka dhamaysto.
Wax yar, wax yar, wax yar, maya Cumar waa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, ilaa aan dhamaysto, war hadalka, war aan dhamaysto.
Maba hayna waqti, wax yar ii kaada.
Aan dhamaysto, 2 minute baa kusoo koobaya.
Maxaad dhamaysataa niyow? Ma
Nacalatu lacala, war hal minute ii qaba, 1 minute.
Dhegeyso,
Laandheera, 1 minute inadeer, 1 minute qoodhaa iyo xarada, 1 minute, hal daqiiqan kusoo koobaya. Inadeer, waxaan rabaa inaan marka sheego anigu sida aan sameeyey, ninkii samayn kara ha soo baxo. Anigu jeexdin baan kan ka saaray, Samasamdhaaraan ka saaray, Godod baan ka saaray, Toondheer baan ka saaray, meesha la yidhaahdo Docol baan ka saaray, Xaradhaban baan ka saaray, Yoocayuub baan ka saaray. Maantana waxaan dul fadhiyaa Hobyo mii ama sidaasoo kale. Ninkii samaynaya oo harti ah, ninkii doona ha ahaadee, oo hartinimada intuu xagga iska dhiga iyo dhalashada xoog dhul ku qaadayana, welcome, anagu caayi mayno. Haddii kale soo ma ahan adeer, af mala tagay wiilka ma jeerteen, sidaas waa Habargidir u gala ka jawaab marka deegaamada waaye.
Horta waa salaamaya, horta waa salaamaya.
Dee meegaha uu naga daanayo, meega odaganu qaatay.
War ma la hadlayo.
Inaad dee maya meeg.
May, waa idin soo wada gaaraya saddex meeg maaha inaad adeerow, labadiis daqiiqa qaato.
Inaadana meeg maaha, balukaada meegaa Cumar waa taqaanaa, markuu ku arko waa.
Labadiis daqiiqa qaato Turkiyow. Turkiyow kaadi.
1 minute c 1 minute, maxay kaa dhimaysaa Turkiyow?
10 qaado, 10, 10 qaado, tan waryaa ninkaa 10 isdaay, 10 qaada ina ha ka soo dhexgelina, 10 qaada, ha ka dhexgelina, 10 qaadana.
Cumarow, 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 mudgal, Cumarow, mudgal, dhegeyso Turkiya, 1 minute baan rabaa. Horta ninka la yidhaahdo iimaanka iyo dhammaan islaamada waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadan laan dheer inaad gacanta midig kugu salaamay.
Okay, So iimaan dhegeyso, iimaan dhegeyso. Ninkaani aniga hana la ballamiyo, ballan noo sameeya. Cumarow, ballan dhigo, maalin walba hababa ha soo dhig, ballan dhigo, waqti noo qabta, 2 beri ha qaato, whatever time noo qabta. Ninkaani aniga no meegaa waa naloo xiray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, iimaan dhegeyso. Nin baa wuxuu lahaa laba carruur lahaa, wiil iyo gabar lahaa. Marka cuntada iskugu dari jiray gabadhaa, marka cuntada ka boobi jirtay wiilka. Maamadaasaan kusoo gabagabaynaya. Markii dambaa cunugii yaraa wuu caqaday moogta, cunugii wuu caqday, cunugii waxaa arkay cunugii sii baaba'aya. Maalintii dambe odaygii wuxuu sameeyey, cunugii wuxuu yidhi, "Aabba, cuntadeeda gooniha la ii siiyo." Gooniha loogu guray. Gabadhii keligeed bay cuntadii iska boogtay, labada gacmood bay ku cunaysaa. Meeshiiba waxa arkay yaaba odaygu, maxaa qaldan? Waxa igu haysay bay isku haysaabay. Horta wixii aad Soomaali ku haysay baa isku haysa. Cumarow, wixii aad Soomaali dhibaatadaad ku haysay maanta waatan waxaa laga hayaa, waa Dashiishle, waxaa laga hayaa Dhulbahanta halkaas ka baxe, waa Warsangeli, waa ninkaa ma garanaysaa adigu halkaa weeyaan. Marka Cumarow, ade maaqan geed in lagu xiri doonaa soo socota. Hadda labada gacmood baa wax ku boobaysa. War waa idin salaamaya.
Ha, ninka
Aad iyo aad. Gulwada, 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 gulwada siida, gulwada ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ha, ninkaas Warsangeli waa
Siida, siida.
Ma u jawaaba inadeer?
Ninkan ma u jawaabaa ismuudka isgelinaya deegaamadiina ka hadli
Cumar, 10 minute baa qaadatay, markuu ku imaado waad qaadanaysaa.
Okay, waaye.
Waa sii deynaysaa ma garata.
Ixtiraam
Niyow, horta waxa weeye, horta meesha horta dhul layskuma hayo. Hadda waxa laysku hayaa waa maamul, maamul a laysku hayaa. Dhul walba horta hadda ninkii lahaa waa uu degan yahay, xaqiiq marka laga hadlo weye. Maanta yacni haddaan ku iraahdo Fiqi Fuliye oo Sana ku taallo oo dhul Warsangeli hoos timaada ama degmo Warsangeli, dee dhulbaanta iyagaa degan marka xaqiiq laga hadlo. Hadday noqoto barina, dee Warsangeli inta uu ka degan yahay ama Ceeldaahir ha noqoto ama Galgala, dee iyagaa degan. Laakiin horta waxaa la isku hayaa waa maamul. Maxaa ka shaqayn doona maadaama reer walba oo hartiya uu maamul samaystay? Waxa la isku hayaa horta waa maamul. Anigu maamulka calanka halkaa saaran ee Maakhir State of Somalia la yidhaahdo ayaan wataa. Runtana waa idiin sheegaya, Xamar aan kusoo dhistay iyo Muqdisho ayaan kusoo dhistay. Shalay waxaa lahaydeen ma imaan karo, deegaankiisii ma tegi karo, kuma qabsan karaan wax. Waa ka soo degay, waa imi, waa soo galay, hawshina waa ii socotaa. Tuulo aan leeyahay iyo taaka aan leeyahayna maamulkaasaa ka shaqaynaya. Dhul iga maqani ma jiro, laakiin tuulo aan leeyahay iyo taaka aan leeyahay kaa maamulkayga ah ayaa ka shaqaynaya. Maamulkan Puntland la yidhaahdo haddaan wax yar idinka sheekeeyo, laba sibuu ku dhaqmi jiray. Wuxuu ku dhaqmi jiray qaybi oo xukun wax la yidhaahdo. Eeg, adduunkana waa caadi, saas wax waa lagu dhiqi karaa, yacni dad intaa kala qaybiso xukunka bacdi. Anu ma sheegayo qabiilka, ma jeerteen ma sheegayo, laakiin maamulkan haystaa wuu kala qaybiyey dadyowga degan Sool iyo Sanaagba. Qayb Somaliland u daayey dhulka, kama u daba tegin. Waxay dhulka ha haysteen Somaliland u daa, maxay ahayd, qaybna aduu hayso, saa ku maamul. Waa qayb iyo xukun baa la yidhahdaa. Mide oo xukun wax la dhahana way jiraan, mide oo xukunta u socon mayso, waa hawl adag, waa dee dowlad Soomaaliyeed oo kale oo saami qaybsigii wax kasta waa inaad dhulka dhigto, power sharingkii, caasimadihii, wixii oo dhan, madaxweynayaashii waa inaad dhulka dhigto marka aa mide aad rabtid inaad si miday u xukunto. Annagu marka haddaba waagii hore marna Somaliland ay dadku iska aadi jireen, marna waa ka iman jireen. Hadda shaxdii waa fahnay. Wadankii Muqdishaa dhisantay, madaxweyne cadaaliya baa yimi. Waxa weeye wuxuu Soomaaliya oo dhan albaabada u furay, soo gala, albaabadii waa u ballaqay. Halkii ayaanu tagnay. Waxa weye halkii haddaanu tagnay, wuxuu yidhi: "Warsangeliyow, maxaa idinka maqan?" Waa u sheeganay wixii naga maqnaa. Waxa weeye maxay ahayd, waxaanu ku niri: "Warniyo, annagu maamulkaasaanu wadanaa, mashaariicdayadii baa naga maqan, wixii Soomaali aan xaq ugu lahayn baa dhinac naga aaday, xaqayagii baan u baahannahay, xaqayagii ayaan u baahannahay." Guddi baanu samaysanay, guddigii waa noo yimi. Haddaba yay dhibaysaa? Waxay dhibaysaa ninkii awal xaqa kan cuni jiray way dhibaysaa, waa uu xanaaqayaa, waa uu caroonayaa. Waxa weeye 90% dee xaqiiq way taasi, ilaa haddaan adig kugu dul noolaa waa xanaaqayaa, aan oo aan xaqaaga cuni jiray waan xanaaqayaa. Xildhibaanadayadii dowladda federaalka hadda doorasho qof iyo codaa la aadayaa baa layidhi. Xataa haddii doorasho iyo qof iyo cod aan la aadayn, xildhibaano ayaa wax doorta. Xildhibaanadayada lagu dooran maayo Garoowe. Ilaahu may nin Raxaweyna doortaan, ilaahu may nin Hawiye a doortaan, annaga waxba nagama gelin. Deegaankayagiiso annagu kama dooran, kuwa deegaankayaga wax u qaban kara keliya ayaanu hadda laga bilaabo aanu Xamar geysanaynaa, ama deegaankayaga aanu ku dooranno ama Muqdisho aanu ku dooranno, meeshii la doonto aanu ku dooranno. Xildhibaanadaasna waa go'an yihiin inta aan anagu leenahay wey xildhibaanadayada. Ciday doontaan wallahi ha doorteen, hadday doonaan nin Abgaala dib ha u soo celiyeen, waxba nagama gelin. Sababtoo ah anigu dee madaxweyne iyo xildhibaano aan ku doorto maba wato, laakiin nin aan wax ka heli karo, wasiir fiican ama aan ka Soomaali siyaasaddii waa la wada bartay, run marka laga hadlo.
Wareedhe, guulwada soo ururi hadalkana midaan dhegeysanayna si
Wani waxaan maqli jiray Warsangeli Abgaal iyo ninkan waa Abgaal wey, af Abgaal buu ku hadlay.
Waa soo ururinaya. Waa soo urursanaya, waa soo urursanaya.
Wareedhe, may maqlaysaan?
De walaal ninkaadi doonayo waa kuu dhiibayna, waa soo gabagabaynayaa hadal iyo dhammaantiis.
Maqlaysaa?
Dalka iyo dadkuba waa Maakhir. Tuulo kasta iyo degmo walbana calankayga midaan ahayn surnaan maayo. Uu Puntland baa ii timi. Maamulka Puntland waxa weeye maantay isagiiba qiilqiil ku jira. Wiilkii ina adeerkii ahaa oo ina Diyaano ah buu iska qaban waayey oo waxa weye gobolkii Bari la fuqay. Marka waxaan leeyahay, warniyahow, caqligu ha shaqeeyo. Dalka iyo dadkuna Maakhir bay isugu ururayeen. War qaado doonyanow.
Oy, anaa iskale, waxa laba nin baa ku jawaabtay, anaa iskale. Dooyalada laga dambe war ninkaa wiilkaa Warsangelnima jeerteena u jawaabi karo ma jiro. Wiilkaa Warsangeli cid u jawaabaysa ma jiraan, adeer macaane.
Micnaha Cumar.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Hadalka inaad isku celceliseen.
Dhamaysto,
Muddaan dhegeysanaya, ma ay soo hordhigtaan.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inaad ma ay soo dhigtaan hadalka muddaas ku celceliseen
Maba aana qaado inaad eer ma dhamaystina kor dhamaysto. Inaad eer anugu fiiri, anaa wiilkaa Warsangeli waxay fiiri, wiilkaa Warsangeli waxba u jawaab, annagu mar baanu hadalnaa.
Dooyaalo qaado, dooyaalo qaado.
Warayna muud galda aan dhamaysane, meeshaan u soconnaa ujnaw dhegayso. Inaad eer adduunka waxna sharci baa ku dhaqmaa.
Wiilka Warsangeli waa wax kaala dhexeeyaan, Cumarow.
Muudgal dhacalatulla caleega, muudgal fiiri.
Tuur ninkan dhiyo marka iska Tuur.
Muudgal. Muudgal jilicsana ana muudgal anaga dhamaystire.
Wareer Cumar.